Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh meel kasta aad joogtaan nabad ku waaraa. Shukri maanta waxay idiin sidaa cabitaan yar ay kasoo tuureysaa, aada sameysan kartaan xilliga anfurka. Codkayga raalli ka noqdo, waa hergebsanahay. Maxaa la dhahaa, waa ujeediin hadda inta aan haysano. Meesha waxaa ku haystaa afar xabo oo babaay ah, intana waxaa ku haystaa afar xabo oo liin macaan ah ama orange ah, intana hal xabo liin dhanaan oo caadi ah. Intana waxaa ku haystaa bocor, bocorka wejiga la marsanayo, hadda ka hor aa idiin soo gelinaya. Bocorkaas borotiin badan uu leeyahay, aadna wuu u fiican yahay, caafimaad ahaanna wuu fiican yahay. Marka waxaa rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan. Dadka wejiga caatada ka ah oo wejiga dhuudhuuban laho, wejigooda aan hilib lahayn xataa hadday marsadaan, maasha Allah, wejiga wuu usoo kobcinaya. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa wax badan ka faa'iideen. Bocorkaa isticmaalo waa kan, sidaa ujeedaan, inaa fahmaysaana ila tahay, oo hadda ka hor soo gelin jiray oo maxaa la dhahaa dhuubka ah. Bocorkaa rabtana waa isticmaali kartaa haddaa rabta, laakiin kan waa brotiinkiisa saa-ide. Marka waxaan sameynaa babaaygaana soo jarjaranaya, liintana waa soo jarjaranayaa. Markaasa isku soo noqonaynaa. Meesha waxaan ku haystaa haaf sokor ah, intan waxaan ku haystaa biyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si fiican ugu jeedaan. Markaan soo jarjaro aa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kaasaa babayga sidaasaa usoo jarjaray, dhexdiisa waa ujeedaan, muro dhan ma lahan oo badan. Kistaan yarta ahaan ka bixinayaa, kadib waa isku soo wada hoola, hal meela kusoo wada shubaa. Waa kaasaa babayga sidaasaa usoo jarjaray. Sidaa ujeedaana liinta waa kaasaa. Haddana liinta waxaan usoo jarjaraya sidaan camal, waxaan kasoo qaadaa qolofta kore, qolofta hoosaan usoo daynaa insha Allah. Marka saas ila socda. Waa kaasaa liintina sidaasaa usoo jarjaray, aa ujeedaan, qolofta lay ka fujiyey. Marka waxaan sameynayaa liintaana waan ku miirayaa, halka xabe ah waan ku wada miirayaa intaana. Marka hadda mashiinta iskugu geynaa. Liin macaanti waaye, bocorki waaye, babaygi waaye. Haafki sokorahay waaye. Ani waaweyntahay garaafadeyda, waa ujeediin, halkii garaafa biyaa ku wada shubay. Marka waa soo shiida, markaa soo shiiday noo tahay. Liintiaan ku miirayaa. Kadibaa soo shiidayaa, because inaa aragtaan waaye. Liinta dhanag fiicanay siinaysaa, maasha Allah. Cabitaankan try garee, maasha Allah, waa ka heli doontaan aada iyo aad. Kadib wixii jawaabana iigu soo qoro hoos, ininka ogaanaye. Borotiin waa maasha Allah, ilmaha xataa wuu u fiican yahay. Baraf leh ha uga darin ilmaha, hana ka qaboojinin, sidiisa ku sii. Haddii ilmaha yaryar yihiin xataa masaasada ugu shubi kartaa. Meeshaan saa ujeedaan waxaa waa liinta qolofteedii oon ka bixiyey iyo babaayga qoloftiisii. Babaayga qoloftiisa korkaan kusoo dhaqana insha Allah, iyo wejiga iyo meel kasto. Liintaana sidee tahaan waxaa u dhigayaa balakoonka, waxaa rabaa inay ii qalasho, wax kalaa ku sameysana insha Allah. Waa kaasaa cabitaankii markaan soo miiray, sidaasuu kusoo baxaa, ujeedin, maasha Allah, quruxda badan leh. Markaasaa garaafadii way buuxdaa, maasha Allah. Koobkiina waa kaasaa kusoo shubay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen wax badan, maasha Allah, oo ka faa'iideen. Ilmaha loo sameeyo, reerka dhan ha loo sameeyo, family-ga dhanba ku filan haddaa halahaas isku darto. Marka waxaan idin leeyahay waa walaashin Shukur oo idinkugu talagashay cabitaanka Ramadaanka aad sameysan laheedeen. Waa cabitaano kala duwan insha Allah, wax badanaa jidka kusoo jiro. Ilaahay caafimaad hana siiyo, anaa iska xanuunsanba maanta, iisoo duceeya insha Allah tacaala. Waa ujeedin cabitaan qurux badanaa kasoo hagaaga meeshaas, sida idinkaga muuqato. Sadar muuqdo waxay dhaheen Soomaali, su-aal ma lahan, sadar muuqdo su-aal ka dhan. Waa kaasaa cabitaankii, maasha Allah, sidaasuu kusoo baxay quruxda badan leh aa ujeedaan hadda. Waxaan rajeynaa inaa wax badan ka faa'iideen, maasha Allah, maasha Allah. Dhanagiisan lagamaba sheekeyn karabo, anaa idiin dhadhamiyey.
Marka waxaan idin leeyahay, meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Ramadaanka Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, insha Allah. Inaan nabad ku wada soonana Ilaahay ha kaso uu noogu dhammaado. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii muraad lene muraadkooda Allah ha u sahlo. Bishaan waa bishaan halays cafiyo la yiriye, bal intii wax naga tabanaysana aan cafino, intaan wax naga tabanayninna mar walbaba halays cafiyo. Ama wax ka taba qofka ama ka tabana qofka walaalka, mar walba waxaa fiican inaa calooshaada u furto. Dad waxaa jira iyagoo caloosha ka buko dhoola cadeen oo beena muujinayo. Dadkaas waa dadka la yiri dadka ha cafiyaan oo laga dardaarmay. Marka waxaa idin leeyahay, cabitaankeena sidaasuu kusoo baxay hadda aa ujeedaan. Maasha Allah, maasha Allah. Ilmaha loo samey, ilmaha markay 6 bil jiraan, maxaa la dhahaa, 8 bil, 10 bilood ay jiraan, masaasada ugu shubeysaa, waa siini, ama koobaa ugu shubay, waa siini, hadduuse koob garanaayo oo la baray. Waa kaasaa qudaarta aan ka hagaajinana intaas waaye. Sidaa ujeedaan waa babaygaas, waa liin dhanaan, waa liin macaan iyo bocorkaas aa ujeedaan. Bocorka markasta waxaa idin leeyahay bocorkaan isticmaala kaas waaye, because kan borotiinkiisaa badan, aada u fiican yahay. Markaa karsata caano yaraa ku qasanay, wejigaa marsanaysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Naftaadana waa u cunaysaa, qudaartana waa ku darsanaysaa, suugadana waa ku darsanaysaa, insha Allah. Waa ujeedin cabitaankeeni sidaasuu kusoo baxay maanta, maasha Allah. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe ku sameey sida videoyaasha soo socda ay kuugu soo dhacaan. Haddaa nala joogi jirtana nala joog, like sii, asxaabtaada kale la share gareey, wixii su-aala commentiga kusoo qor, insha Allah. Iina soo duceeya inuu Ilaahay caafiyo sidaan idinkugu shaqeeyo. Raali noqda. Waa kaasaa, sidaasuu ku dhammaaday cabitaankeeni. Wax ka caba, soo dhawaada. Annaga maanta qada ahaan u isticmaaleynaa, laakiin ininka waxaa waa Ramadaankii, insha Allah tacaala, aan ugu talagalay inaad wax badan ka faa-iidaan, because gabdhaha walaalahay mar walba waxay dhahaan, "Ramadaanka kahor wax noo soo geli, Ramadaanka kahor wax noo soo geli." Wallaahi bilaa, Ilaaha isadaqana ayaan ku dhahay, shalay iyo daraad madaxa kor uma soo qaadin sidaan u xanuunsanaa. Maanta aan roonahana waa kaasa, waa idiin shaqeynaa, insha Allah. Marka iisoo duceey inuu Ilaahay caafimaad isiiyo sidaan idinkugu soo geliyo waxyaabo badan. Ininkana meel walba aad joogtaan Ilaahay ha idinku xafido. Maasha Allah, maasha Allah. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.